Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa dardar gelinaysa qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ka soo gudbay dhowr marxaladood oo ay ka mid tahay la tashiga bulshada iyo nidaaminta habraaca doorashooyinka. Guddoomiyaha Guddiga Dhismaha Golaha Deegaanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Suleymaan Cabdulaahi Xasan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xusay in hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee caasimadda uu marayo meel wanaagsan, isla markaana la rajeynayo in uu soo idlaado horraanta sanadka cusub ee 2021.
Hadda shaqada ugu weyn waxaan ka wadnaa degmada Dhuusamareeb oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ah, oo aan rajeynayno insha Allahu sanadka cusub inaan hirgelino golaheeda deegaanka oo meel fiican oo awood qaybsigii iyo dadku inay ku heshiiyaan sidii wax loo qaybsan lahaay ayna soo gaartay ay maree. Halkaasaan waxaan rabnaa marka inay fududaato maamul goboleedku, inay u fududaato dadku inuu gaaro maamulka oo maamul daadejinta oo dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda madaxweynuhu hogaamina ay u tahay priority inay maamulka daadejiyaan ay ilaa heer gaarsiiyaan dadka, maxaa la dhahay, community-ga hoose ah.
Sidoo kale, Guddoomiye Suleymaan ayaa tilmaamay in dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb uu wax badan ka bedeli doono habsami u socodka howlaha xafiisyada maamulka, iyadoona ay arrintani fududeyn u noqon doonto in bulshada looga faa'iideeyo mashaariicaha beesha caalamka ee ku xiran in magaalada Dhuusamareeb loo dhiso gole deegaan.
Degmooyinka loogu talagalay inuu gaaro mashruuca maamul baahinta ama la yidhaha mashruuca loo dhan yahay JPLG-ga ama wadajir framework. Halkaas marka dadku waxay ka heli doonaan haddii Alla idmo markii ay maamulka maamul loo wada dhan yahay oo dadku samaysteen la dhiso, waxa ugu weyn oo la heli doono waa in mashaariic horumarineed la helo, wadooyinko caasimadda oo la sameeyo haddii Alla idmo naqshadeeda iyo wixii lamid oo hadda aan rajaynayna in howl ka socoto, iyo maamulka naftigiisoo sii daadego, maadaama caasimaddii loo sameeyey golo deegaan, inay ayadana meelaha ay xakunto oo kale ay gaarto haddii Alla idmo oo dadku ay gaarsiiyaan oo maamulkaasu baaho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga dhismaha golaha deegaanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa isdul taagay in guushii laga gaaray dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay bilow fiican u noqonayso in lasoo dhammaystiro hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmooyinka dhiman ee dowlad goboleedka Galmudug.
Intii hadda lasoo dhaafay waxaan ku guuleysanay inaan dhismaheeda dhammayno degmada Gaalkacyo, oo aan mar dhow haddii Alla idmo xafladeedii caleemasaarka xaflad weyn ugu talagalnay oon qaban doono haddii Alla idmo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.